Guddoomiyaha ururkuna wixii dhiman iyo si yaroo kooban inoogu warbixiyo. Gudoomiye, warbixinta guddoomiyaha ururka anaa dib u yara dhigtay oo waxaan la sugayay mas-uuliyiinta iyo dadka soo yar habsaamay. Guddoomiyaha ururka, Guddoomiye Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Rooble, Maxamed Cabdisigis, ayaa markan soo dhaweynayaa si uu markaa warbixin kooban isaguna inoogu soo jeediyo.
Alxamdu lilah wabihi hiqatii lilaahi xamdu wailayhi astanid. Dhammaan mudantaa madasha soo buuxisay, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo maamuuskiisa uu meesha ku fadhiyo ama uu bulshada ku dhex leeyahay. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad gaara inoo tahay ka Tabantaaba ahaan inaan maanta isla helno mudanta intan la-eg ee bulshada labeynteedii ah, ee xukuumaddii ah, ee cid kastaba leh. Waan soo kookoobayaa, walaalayaal. Dadaalkeeda ku waajahan nolosha waxa uu ku bilaabmayaa horumarinta kaabayaasha nolosha ee ugu horeyso waxbarashadu, ay laba ka tahay caafimaadku, uu saddex ka yahay biyuhu, kuwaasoo aasaas u ah lama taabtaana nolosha iyo qeybaha bulshada. Sidaad ogtihiin, degmada Sabawanaag waa degmo ballaaran oo maamusho 24 tuulo, waxaanay dhacdaa galbeedka, waxay dhacdaa qeybta koonfureed ee magaalada Hargeysa. Degmadaasi waddo toos u gasha oo laamiya ma laha. Waxaa la maraa marka la tegayo Raf, wadda imika jirta ka leexatay Diinqal, iyadna waxaa la dhigay kilomitirkii ugu horreeyey oo carakaawo ah, ma dhammaystirna. Bulshada halkaa marka laga bilaabo waxaa u soo xiga xuduudda Somaliland. Bulshada intaa ka dhexle aan waddo lahayn, ee biyo wanaagsan oo cabto lahayn, ee caafimaad wanaagsan oo hooyada iyo dhallaankii ubadka la geeyo lahayn, ee waxbarashadeedu ay weli korayso kobcayso ayaa ururka Tabantaabo ka shaqeeyaa. Wuxuuna qabtaa adeegyadii dowladdu ay qabanaysay buu qabtaa, ayuu fuliyaa. Sharaf bay caawa noo tahay inaan si ballaaran idinla wadaagno waxyaabaha dhabta ah ee ururka Tabantaaba uu qabto. Waxaa jirtay 11 bilood ka hor inaanu shaqada la wareegnay. Maalintaanu la wareegnay, maalintii ku hortayba haddana waxaa gubtay boardinkii oo ubadka yareer ay daraasada ku jiraan. Wax allaale iyo wax uga baxay ma jirin, xataa kabihii ay xidhnaayeen baa kaga gubtay. Ilmo kasta shaadiyo surwaalkii uu markaa wax ku dhiganayo keliyaata ayaa u badbaaday. Wax alla wixii soo haray oo dhanna way gubteen. Masiibay ahayd, laakiin masiibo Ilaahay khayr weyn loogu bedelay bay ahayd. Markiiba dhaqdhaqaaqii koowaad waxaa sameeyey xukuumaddii markaa jirtay, waxaanay bilaabeen in ubadkii cunto loo geeyo. Naar foolka ugu horreysay ee nagala shaqeeyeen xubnihii ku jiray, waxaa laga soo qaaday gaari buuxa oo raashina oo agab kasta wata. Waxaa laba ahaa in hoolkii koowaad loo dhiso oy xukuumaddeena hore fuliso. Waxaa laba ahaa in hoolkii labaad ay xukuumaddiinan imika timid oo markaa mucaarid ahayd ay iyadana noo fuliso oo ay hirgeliso. Intaa wixii ka dambeeyey khayrku waa iska soo daba dhacayay. Maalinba wax wanaagsan iyo tallaabo horumar leh ayaa tartiib tartiib loo gaadhayay. Waxaa maanta la marayaa meel aada u wanaagsan oo lagu farxo. Boardinkii oo lagu howla waaweyn u dhismeen, laba galaasoo cusub u dhismeen, ardaydii oo niyad wanaagsan iyo yididiilo fiican leh ay soo baxeen. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo shaqada adag maalintaa qabtay Guddoomiye Farxaan, Guddoomiye Cali Cabdilaahi Daahir iyo sidoo kale Cali Maxamed Waran Cadde oo shaqada wanaagsaneed maalintaa qabtay. Waxaa kaloo si gaara u xuseeya Maayir Cabdixiriin Axmed Mooge oo lacagtii ugu horreysay ee deeqda ahayd iyo alaabaadkii agabkii ugu horreeyey uu nooga soo qaaday Cali Cabdilaahi Daahir. Maayir, waan kaaga mahadnaqanaa, waanad ku mahadsan tahay, ubadkuna way kuu hayaan. Waxaan caawa farxad kaleya inaan intaas oo wasiir aan caawa la kulanno, iyagoo wasiiradaasi ay diyaar u yihiin shaqadii Tabantaabo inay baritaaraan ay garab istaagaan. Sacaadatul wasiir, wasiirka waxbarashada, wuxuu noo soo diray maalintaas xubno wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashadu hogaaminayo. Markii ayna soo gaareenba waxay asiiskareen wixii ardayda u baahnaayeen. Buugaagtii ugu horreysayna wayna soo gaarsiiyeen. Ilaa iminkana follow up wanaagsan bay sameeyeen. Dadaalka iyo isku tiirsanaanta bulshadeeda wanaagsan ee jecelahay degmada Sabawanaag iyo Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruunan kaalin weyn oo libaaxle bay ka qaateen. Waa mahadsantiin, Allah idin sharfaan idin leeyahay. Waxaan raacinayaa, walaalayaal, Shaqadaynu hayno iyo qarankeena iyo bulshadeena nagu adeegayno, dowlad koraysa baynu nahay. Maalin quraata wax walba lama wada qaban karo, waase iskaashanaynaa bulsho iyo dowlado. Waxaynu u baahan nahay maalinba tallaabo inaan hor u qaadno, oynu kor usii baxno, aynu maalinba wax ku kordhino. Waxaa kaloo aan halkan codsi uga soo jeedin doonaa wasiirka waxbarashada. Howl baa jira xisbigu markuu mucaaridka ahaa uu dhisay, sacaadatul wasiir, weli xadhiggii lagama jarin. Waanu kugu marti qaadaynaa insha Allahu, waad noo iman doontaa, xadhigaana nooga jari doontaa. Halkaa waxaa ku qoran qaaraan ballaaran oo xoog weyn. Markii hore aanu diyaarinaynay qaaraanka intaan leeg, welwel badan baa nahayo, talow siduu ku iman doonaa ayay ahayd. Haddana waxaa igu soo dhacday hawraarta markaan arkay intaasoo mudana oo dowladii leh, oo axsaabtii leh, oo tuurkii degmada u dhashay leh, oo suldaankii oo hor fadhiyo, Suldaan Maxamed Xasan Barre, oo runtii aad iyo aad maalintaa noola shaqeeyey. Markuu maal Ilaahay la helo inuu haybsiiyo, marka hore dadkeedu helaa waana loo maray. Inta Maxamed iyo Meydhan iyo Muuse ii korayo ama ay mataanaha ay maqasha raacayso, nin sirriyo taajiraan muuqan baa nahay. Waxaan halhaystaa u qabsanayaa xukuumaddeeda sharafta leh. Waxaan si kooban u sheegi doonaa dugsiyada ka shaqeeya iminka deegaanka ee waxbarashadu ka socoto iyo dugsiyada xidhan. 24-ka tuulo waxaa waxbarashadu ay ka socotaayo shaqeeya 9 iskuul baa shaqeeya. Iskuulka ugu weynina waa iskuulka Qotonka Weyn oo 132 arday ay ku xaraysan yihiin, oo qeybna ay hoy tahay, qeybna ay day tahay. Waxaa jira iskuulaad dhisan laakiin xidhan, sababta u xidhan yihiinna ay tahay macallin la'aan ka howlgala oo goobtaa ka shaqeeya oo loo agtahli kari waayo inuu deegaanku maadaama xoolo dhaqato yahay, ari raacato yahay, oo roobka iyo dhibicda uu raacayo daaqiisa inay iska bixiyaan oo u xidhmay macallin la'aan. Waxaa jira caafimaadka labadii isbitaalay waaweynaa referral degmada u noqon lahaa, isbitaalkiisa weynaagu xidhan yahay oo muddo 5 sannadood albaabada u laaban. Isbitaalkii kale ee Labi Sagaala isagana gebi ahaan buu u xidhan yahay, si fiican buu u qalabaysan yahay, laakiin ciddii ka howlgeli lahayd ee ka shaqayn lahayd lama hayo. Waxaa shaqeeya MCHyo kooban oon ku filayn bulshada halkaa ku nool. Siyaasiyiintu dhanka codkay ka yaqaanaan, degmada 21,000 oo cod baa yaalla. 21,000 dadka jooga caafimaad ma hayaanoo 6 MCH baa u shaqeeya. Waxbarashada secondary-ga ma laha oo waxaa jooga waa primary. Sanad kasta sanadkan ugu dambeeyo 52 ardayaa ka soo baxay primaryada halkaa ku yaalla. Hal secondary u furanay galan ma jiro. Dhammaantood waa laba midood: ciddii loo taali karayna Hargeysa usoo dhaadhacdo oo secondary gasho, inta kalena dhuxushii aanu ka ilaalin inay dib ugu noqdaan oo dabeetana dadkii iyo deegaankiiba ay israacaan. Waxaan soo jeedinayaa oon ku gubaabinayaa waa waxaynu qaban karno haddaynu gamcaha isqabsanno, aynu dadaal ka dhab sheegno oo waxaynu qaban karayno. Bulshadaasina waa bulsho nugul oo vulnerable ah, waa bulshada nolosheena iyo dhan ay ku xidhan tahay. Neefkaa duufkale hadday ka yimaadaan oo la waayo, Somaliland dhaqaalaheedu dhabarku ka jabaya. Haddaan halkaa lagu ilaalin oo ilmaha yaree jooga aan maqaaxida laga ilaalin oo waxbarashada lagu ilaalin, socon mayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin barbayaa, waana idin sharfayaa. Mar kale waxaa leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Qaaraanka intaa la eegay caawa loo kala tegi maayo, qaaraanka intaa leeg loo kala tegi maayo. Deegaanku wuu ballaaran yahay. Waxaanu marnay 23 tuuloonu tuulo tuulo u istaagna oonu qof qof uga kulannay, annagoo ka shaqaynayna in wacyigelinta kor loo qaado, dadka laga wacyigeliyo qaadka iyo qafladda, waxbarashada lagu soo jeediyo, cibaadadana lagu baraarujiyo. Waxaa si fiican u shaqeeya 8 iyo 18 malcaamadood oo qur-aanka laga barto. Intaa kale waxay u bahay dhammaantood in gamcaha la isugu geeyo. Guud ahaanna Saboonaag waxaa maamushaa 34 tuulo, waa degmada ugu ballaaran ee maamusho tuulooyinka intaa leeg. Access-ka u leedahayna waa access aada u kooban. Degmada caafimaadkeeda laba ambalaas baa joogo, midna wuu xumaaday, midna access-kii ku shaqayn lahaa kala badbay wax ka qaban yihiin. Waxaan u baahan nahay, mudanaya, hawshaa in si dhaba loo eego, si daacadana garbaa la isu qabsado. Mudane maayo, maayarkii caasimaddaa tahay, waxaan si gaara kaaga codsanayaa iskuulkaa boarding-ka ah waxaa jooga lix shaqaale hoosaada. Shaqaale hoosaadkana waxa wax siiya oo wax ka Oo caawiya dowladaha hoose. In lixdaa shaqaalaha ah aada si gaara looga qaabisho ayaan kaa codsanaya. Dhammaantiin waa shirkantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.